Kani waa Somali Gamer, saaxiibayaal. Waxa uu ninkan badanaa ka hadlaa aaladaha social media intooda kale inaan lacag laga sameynin ilaa Kick mooyaane. Kick isaga ayaa isticmaalo. Waxaa ka dareemi karnaa inuu Kick u yahay marketing. In badan waxaan hadalkiisa ka dareennaa inuu aaladan Kick market garaynayo, balse sidaa moodi maaha. Ninkan waxyaabo badan uu haleeyey ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku sheego. Intaana muuqaalkan gudagelin, legendka i daawanay, legend-mada i daawanaysaba, waxaa si qaasa idiga codsanaya, saaxiibayaal, inaad muuqaalkan like saartaan si uu meel dheer u gaaro. Hana ilaawin, saaxiib, inaad igu soo biirtid. Mahadsanid. Bilooyinkii lasoo dhaafay, Somali Gamer, daawade, wuxuu yimid waddanka Soomaaliya, isagoo weliba nooga sheekeyn jiray markuu aaladda live ka soo geli jiray ee Kick inuu yahay ninka ugu lacagta badan Soomaaliya ee social media isticmaalo. Taasi waa maadeys iyo marketing oo dadka u market garaynayo aaladan Kick. Balse aaladan Kick, laakiin waxaa ogaataa ninkan in uusan helin wax dhaqaala ah. Taasina waxaan ugu sababeynayaa ninkan wuxuu yimid Soomaaliya, siiba magaalada Muqdisho. Muqdisho waa dareemi kartiin xaaladaha ka jiro. Waxaa jira dhowr qaxooti oo Muqdisho gudaheeda degan, banaanka magaalada Muqdishona degan. Balse ninkan waxa uu sameeyey wax aysan xataa samayn karin oo ay ka xishoodaan dadka cadaanka, sida youtuberska iyo dhammaan kuwa aaladaha social media isticmaalo, taasoo ah inuu xataa hal mar uusan tegin kaam iridiisa, in uusan xataa hal mar booqanin kaamamkay ku jiraan dadka masaakiinta ah ee Ilaahay oo waxba siinin, dadka masaakiinta ah ee noloshu ka jajaban tahay. Balse maxaa uu sameeyey taas beddelkeeda? Inuu dalxiiso, iska baashaalo, badda Liido uu tago, muuqaalo kasoo duubto vlogs ah, ee Jasiiro iska tago, Daarusalaam uu iska tago, iska soo dalxiiso. Laakiin annaga kama filayn midaas. Maxaa lagu yaqaanaa qofka hadduu dhaqaale haysto? Inuu dhaqaalihiis ama xoolihiisa wax ka baxsado, inuu dadkiisa masaakiinta ee Soomaaliyeed ee dhiigga kala midka ah inuu wax la qaybsado, in uu walaalihiisa Soomaaliyeed ee wax la'aanta hayso inuu wax ku taro, wuxuu Ilaahay siiyey inuu qayb ka mid a dhiibo. Waayo waxaan ognahay sadaqadu inay tahay midda keliya ee kusii kabayso, midda keliya ee kor kuusii qaadayso. Haddii dhaqaalahaada uu hooseyn, dhaqaalo ku siinayso; haddii dhaqaalahaada uu badan yahayna, sii barakeynayso. Haddaba saaxiibayaal, Somali Gamer you idiin beenguurin, Somali Gamer you idiin qaldin, yowna idiin odhanin Kick lacagaa taalo. Waayo Kick hadday lacag taalo, isaguba Soomaali buu yimaaday, lacagtiisa $1 ka mid xataa muusan siinin qof maskiin ah oo wadda fadhiyo. Taasi waxay ku muujinaysaa ninkan ama waa baqiil mise qaabka wax loo market gareeyo ayaa ka qaldan, taasoo ah inuu dadka inta badan ka gado aaladan Kick oo u fool xumeeyo, u suurad xumeeyo. Facebook inaan dhaqaale laga sameynin, YouTube inaan dhaqaale laga sameynin, TikTok inaan dhaqaale laga sameynin, isagoo ku jeesjeesayo kuna amartaaglaynayo dadka isticmaalo aaladaha social mediaha, isagoo weliba intuu live soo furto ku dul daadacsanayo oo odhanayo: "Ma YouTube bay lacag taallaa? Ma Facebook bay lacag taallaa?" Walaale Somali Gamer, waxaan ku leenahay muuqaalkan hadduu balacala kusoo gaaro, maalin noloshaada ka mid uu kusoo gaari doonaaye, haddii ay nolosha kuu kuftay oo aad dhexda ugu fadhisid nolosha, in adeerow gacali, maxaad wax u siin weysay dadka masaakiinta ee Muqdisho duuleedkeeda ku nool? Waad timid Muqdisho, waad joogtay oo ku raaxaysatay oo ku dalxiistay gudaheeda, adigoo weliba beerta beertay kasii qurux badan tahay isbuuc kasta booqanayay, haddana aaday xeebta Liido iyo dhammaan meelaha loo dalxiiso ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maxaad u siin weysay dadkaas masaakiinta xitaa nus dollar? Taasi waxay ka dhigan tahay Somali Gamer dadka daawado inay yihiin dad aqligoodu la iibsan karo, inay yihiin dad aqligooda ninkaas uu la wareego goor hore. Somali Gamer, Somali Gamer yo idiin qaldin. Adigana muuqaalkan daawanayo, anyway ayuu ku qaldi karaa. Yuusan kaa dhaadhicinin dhaldhalaalka iyo waxyaabahaas uu haysto. Ninkaas ceerow qaataa, qol buu ku jiraa. Yuusan kaa dhaadhicinin Kick ayaa lacag laga sameeyaa. Adigoo talented Ilaahay uu ku siiyey, adigoo Ilaahay uu ku siiyey heybad, kuna soo bandhigi karta heybadaada Facebook iyo YouTube, ha aamina ninkaas. Waayo haddii ninkan maanta Soomaaliya markuu yimaaday oo lacagta kala fardhin lahaa oo dadka masaakiinta wax u qeybi lahaa, xitaa dugsi Quraan hal cunug kamuusan dhiibin. Ma ninkaasaa marka dhaqaalaha? Ma ninkaasi adduunyada u kuftay? Uma kufin adduunyada. Ninkan ceer buu qaataa keliya, waxa uu ku dheeryahay ceertaas. Ha fiirin dhaldhalaalkiisa, ha fiirin qolka uu ku jiro, ha fiirin meelaha uu ka soo hadlo. Keliya waxaa fiirisaa, focus ka saartaa wax adiga ku anfacayo. Adigaa is yaqaano, is yaqaana isagaa is yaqaano. Cid adiga isaga kaa taqaano ma jirto, adigaa is yaqaano. Saaxiib, noloshaada maaree, ninkaasna ha ku dayanin. Muuqaalkeenii maantana waa naga intaa, saaxiibayaal.